Sada raggii loo guraad gacalka moodaysa god ku awdo xeerbeegti iyo guurtinimadii gabal baa u dhacay. Jaaj markay gole ka jeedseen gardarrada kuwii geystay bay garab ku siiyeen. Nin gar helay haddii lagu gafo gawska laga doorto, nin gar waayay waxa loo xukumay yaanan garanayn. Garcii ee haddii aan la helin guurti kala soorta, aan eedda duulkii gasbaday guudka laga saarin ama labada geesood la helin dawlad kala gaadh gorgorkiyo rag baadkayo gege waraabo.
Giddi Habar Jecloo dhami markay xajara u gushay, garyaqaan markii loo xuliyo gole cuqashiya, go'aankii xaqa ahaa hadday girta ka caddaysay, inshaad guddoontay ahayd garawna keentaye, balse inaad giriifto xajiin gudka uga turto godob waan lahaa iyo maaha garasho wayeelo. Danta tahay gedahanaad jirtiyo gudkan ku caddaaday iyo gabayganaad marinaysa hawaba kala garo, garshe lagu hungoobaa jira gurti loo qabaaye.
War taariikhdu waa shay gobiyo lama garaacane, gabood bay u tahay aadamaha gebiyahantiya. Nin waliba wixii uu gurtay uu gargartayo, waxay garsoortaana waa gesiyo liide. Giddi reerisaa waanu ahay golu dhaliyayo, raggii Geelle boqolka oo dilay argudaanahay. Wargeelii hagoogane madiga gabay ku soo qaatay, xajiyaadan gaasku wadiyo gankii Habaryoonis, ama uu waraabo guntaday gudub ka raacay, gulufuura kale maamusha galab ku biirtane, ma gulu nin kale leeyahaa gole ku raacaysaa. War haw noqon gabaanyo how warkaan gelaynin taariikhda. Warlandheere guluf iyo madiga gesiniman sheegtay, war mada dagaal lagu goyo guluf ku baaqaya, Burco goonyaheeda adigoo lagugu gulgulo oo lagu gumeeyo in badan gibir laga qaaday, gabdhihiiyo raggii noola simo lana gudboonay, gebantaa la boodaan iyadoo galabti loo maydho, magtaadoo lagaa siro raggii gigtiraan ahay.
Manka reer Isaaq maalintuu diriru miishaarta, markii faqashta la ismaagayay macaltabyaynaysa, maal iyo naf maantii nin ragay muujay ficilkiisa. Markan godob shisheeyaha ku maqan mala awaalaay, markan magaca Daaroo dagaal ula mushaaxaay, in adiga maqnayd baan xaqiiq marakii haystaay. Degma joogay reer Yoonis iyo magani sheegtaa, malmalkaa ka soo guranayseen mamaca buuxdaa, muska jeexis iyo daydaybaa manu lahaydeen, maatada iyabaa layn jirteen maxasta reeraay, ninkii xood habeenkii milaad maaliyow tahay. Nagaanyow hagoogane haddaad muranka keenayso, wax midoobay reerii Isaaq ugu madhweynaay. Shan masalo ninkii laga qoree muujiyaanahay, haddaan qalaf majiiraha u xidhin lama macaasheen, laba leex shafaalkuu matelay moorada u taag. Mashiqiiyo dhibaatadii bacdiyo murantidii beey, iyadaan wax kaa maqani jirin maalla lagu dhaaf. Maskaxxumada goortaa dagaal bagane soo qaad, mulatarigii reer Faaraxoo maqana aan joog. Mayaldirirka niman baa ku helay miiganoo adag, markay gudatay waa taabaqaa marada xoorteen, ku muquunsho jiilaal badeed maalin gelinkeed. Markii uu Isaaqoo midihii madashi soo buuxsay, midhaha Habar Jeclaa xaajadii loo midiidimay, magacood bi'ii loo diraan marin halkeedii, musuq maasaq bay raansadeen maanka laga qaad.
Intay lacag mugood dhaansadan bay marin habawsheen. Dhaartay mareen iyo wallii kama mildhaabayn. Manaasaqo haddii aad dhib iyo muran dagaal oogto, mariqdhiglihii baa fadhiya madhan hogtiinnii. Sidii hagar wacayska u malshaa laguma gowsiin. Markan boqol mataanaha jabshee boqolla maydoobo ee boqol baqaha miiso moosobaa miyirsan doontaan. Farxabiyo gudawaysnaqaan malin diriireed.
Malmalkiiyo warkii aawadehen meel la geli waayo, lama jeeray nimankii gartaha maradeed helay. Marinkay lahayd bay garteen kuna macnayeen. Masxafkiiyo kitaabkii ma jebin midigtu sarrayd. Misaalkii rasuulkay xaqaa midhifu diideen. Magacood jidhkii loo diraa maray hoggeedii. Muslimnimo haddii aad nacdo homosiskaaga dayrto, magicee Jibriil iyo tolnimo ay ku maari weydo. Muddo aan fogayn baan sangaha maran ku jidhsiino. Kolkaasaad maktabadaad lahayd muujino qori. Maryartuu dhufsaday reer tolkay magaca Daarood. Malmihii xargaga buu sidii maydhado wadhay. Mala magahan qaraweyna guuray doqoni waa moog. War taariikh mug weyn baan lahaa yara magowsi. Maamulkiisiyaad iyo haddahad faqash ku meerayso. Marsadii godeed Caynab iyo meela lagu leeday. Toddobaad haddii ay mitidin mahad ma gaadhneen. Markii gubad xariir maalintay morowdu istaagtay, mudankii iyo kornoylada markii midigta loo seexshay. Madixii Isaaq Yuusuf Yare murugadii tigi. Mayigiyo baqaha waydinkii mistay orod dheer. Ee Carab dhirbaaxada ku maray Maxamed Kiinaas. War mahmaadii dhoqoshay raggihii loo marsha tahay. War mawlaha Ilaah baan innaga ina masaysiin. Sale baan masixid laguma dayo madowga taariikh. Shan midhoo mamnuucoo tolkaha meel isaaga yaal. Muslimka iyo gaal laguma arag maqalaloway. Idii Mire shambood uu tolkaha moorisugu lay. Magtinii dhinnayd iyo midhahan qaarinayo dhaaf. Warjiifka mirteen ee qabriga madaxa loo saaray. Malkuu ina ammaanka guriyo sadaadaad miisays. Mahadhooyinka iyo darkale muran la weeyaan. Mama waashiba tahay maxaha gabayna kuma. Wasalaamu calaykum.
Abiidkood Cismaan Yoonis waa urursanaayeen. Arrintii xabuushee kastaa lagu ammaanaay. Eebada dagaalkama hadhaan ururka duulaani. Aafiya dhibaatadii dhacday ee aradka naafays. Markaad adigu naga fiilaysa ee adhiga raacay. Abbaduulayaal diriirayaan cidi ilaa weyn. Irda looga yahay baa lahaa abiyo taariikh. Ooftay xigaan baan dhaliil cidi ka eegayn. Indhadeerayaal baa ku jiray waana la ogaay. Markii faqashta lays aynabay ee lays umula dooxay. Adduunkay baxsheen baan rag kale soo ag dhiganayn. Alla maganka faanbeena iyo uubatada keenay. Qarnigaa qarraadh iyo tolkaad nagu ulaynayso. Ehel iyo walaalaanu nahay oo limaa daris. Anigaa ku furay meeshanay agabta geysteen. Adga dhiman lahayn reer Isaaq wa iska urushaay. Aqbal baa dhex maray reerihii oo dawadayiin. Rag baad ku irkanaysaye haddaan waaqla kugu ooda oo aan albaab kuu xidho eerashaba diid oo aanad aaraahda gabay ila ekaynayn. Aad cida dhammaantiyo lahayn aarbay kugu tiirsan. Alla ilaahay sidaan doonayaad ku abyamaysaay. Askud Carabi Soomaali waa musoo kale.
Abkayoonismaad kala guraynidilahanteye.
Jeerse laydin aayaro runtaa ka ag wareegtaane. Agtibnimada taariikh markaan adhaxda ka laaday. War eedaadadiinnii markaanaad u yaara taabtay. Aadamuhu markuu kugu qoslaha arag daarayseene. Asaraaradii waa kuwaha odanka galay. Axmed Faarax aarmiga ma rido agga diriireede. Aqooniyo ninnimo muulahaynu iftiinsado e. Abidkii basaas buu ahaa aan la aaminino. Raggii Shiikh Bashiir soo agmaray adiga weeyaane. Warjeerodayadiinnii la dilay ehel basaasinta. Udbaa reer Isaaq muu heleen oriyo liibaane. Uskud carabi waa taa tidhahe edeb ma ku yeelay. Amshiyaa baciir kuugu daray ilaa ku qodaye. Alban kalena waan celinayaha ararti fiicnayd.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Boosalemaan Maxamed Aar oo halkan ku qabanaya gabay. Gabaygaasu wuxuu ku saabsan yahay arrintii ka dhacday Beeyo ee layaabka lahayd. Waxaa la yahaa canaan guddi iyo digniin. Gabay waxaan istaadhaa markuu gelaya haaneed ama gaafaroo soo mashxarad laga garaacaa ama gololo wiil diidan oo loo gelbinayaa ama guluf dagaal iyo colaad gaadhay laba duul ama goob aslaax laga rabo iyo gaardis nabadeed. Angorfeeya waatay xigmadi igu galoolayd guddiga Beeyo nimankii noqdade gaanka baxabuusho xaajada raggii loo guraad gacalka moodayse godku awda xeerbeegtidii godku awda xeerbeegti iyo guurtinimadii gabal baa u dhacay jaaj markay gole ka jeedseen gardarrada kuwii geystay bay garab ku siiyeen. Nin gar helay haddii lagu gafo gawska laga doorto, nin gar waayey waxa loo xukumay yaanan garanayn. Iyadoo dacwadihii la galay geesta laga dhaafay, iyadoo dacwadihii la galay geesta laga dhaafay, raggadooday goob lagu dhintay geeri qaran taallo u guddoonsho reerihiis galay gubashadoodii gantaalaha isugu dhiibay iyo gumuc rasaaseed. Nin gareexa galay baan ilaah guulka jirinayn godka naarta iyo waa cadaab meeshuu gelayaaye. Kitaabkii wallaa lagaga guray geedka lagu laaliye ka gigbeelay xaaraan intay sharaf ka guureen isgumeeye taariikh madow buugga loo geliye godob qaati ceebaan ka hadhin guudka laga saar garciyo ee haddii aan la helin quurti kala soorta aan eeddan duulkii gasbaday guudka laga saarin ama labada geesood la helin dawlad kala gaadha gorgorkiiyo rag baahaadka iyo gigi waraabuu afartaa gantaalkaa ridiyo gabayada idiidhi geeraarabwaan iyo naxwaha gogoldhiggiisiidhi gartii Beeyo eedii ka hadhay gumaradeediidhi gabay kalena waa maasadaan soo gudbinaya. Haddii laba qabiil oo gudboon eedii kala gaadho guddoonka iyo xaajada haddii laysla garan waado guddida iyo xeerbeegtidoo golaha maageera haddii gadaf qallooc iyo dagaal laysu gacan qaado gudguduudka waa beri haddii weerar laysgeliyo gurmad iyo haddii ciidan culus laysgalaa bixiyo hadduu maydku gooyaha qarshoo haadku gabasleeyo uu dumar gabacad soo xidhoo giidu dami weydo goblankiiyo khasaaraha dhacee lagu gumoobaayo Nin aqoon wuu garanayaa gelengel hiileede, garaadniman lahayn baa indhaa gibil ka fuulaay. Garaadniman lahayn baa indhaa gibil ka fuulaay. Nin ciyaar ku galay oo hinbuu godol ka maalaay. Gaftaal malehe waayada dambay gocasho reebtaay. Garciye ee haddii aan la helin guurti kala soorta, aan eedda duulkii gasbaday guudka laga saarin ama labada geesood la helin dawlad kala gaadh. Gorgorkiyo ragbaadkayo gege waraabo, gorgorkiyo ragbaadkayo gege waraabo.
Magacaygu waa Shahal Maxamed Cismaan duubaya oo aan ugu jawaabaya Sharabaan Maxamed Aar oo aan abwaan ahaa habartaanadiina maagay woodi na sameeyey hanjabaad ayaa tixdan waxay odhanaysaa sida tan. Sidii dirir guyo horayo dunida gaadhsiisan, waxareedu kalaceedahayo godamadii buuxshay, guryadooda daaqaysoonkeeda saaray, warmasadu habeentay gashaan gunugu yeedhayo, kolkaasaan galteeyaa ninkii aan gedii marine, warcawana ninkii galabsadaan garu duurayayo, saleebaankii godiyayay baan gabor dhigayaaye. Haddii gacaalistilay iyo xigaal gobta wada yiilay, des kastaba agoom iyo hadday gocoshadii tago, oon ilaaba gartaya gudubtay taariikhdu, dabku inuu gamaaraan ragi kala ku goyaye, adna waxaad segaasta oo sidaa gubasho weeyaane, godob waalaha iyo maa garasho wayeele, ganka tahay kala xanaad jirtiyo budkan ku caddaaday, iyo gawayganaad marinaysa hawaba kala gaare, garse lagu goba jira oo gurti loo qabaaye. Wargugaaga xaajaan lahayn amase geesaase, garbahaaga layskuma jabshiyo gankaa tahay, warguuriyo waxqabad baa tultaa lagu gadamayo, wixii nabada lagu gaadhayaa lagu gardashay, adna waxaad segaasta oo sidaa gubasho weeyaane, godob waa lahaa iyo maaha garasho wayeel, ganka tahay gedaanaad jirkiyo budkan ku caddaaday, iyo gabayganaad marinaysaa hawaba kala gaaro, garse lagu hongoba jira oo gurti loo qabaaye. Gardarrada tolka uu wadaangeedna lagu toosin, wargobjooga loo wadaa gariyo islamba, garab yeel daraadii inaad geskale u riixdo, godob waaylahayo maaha garasho wayeele, ganka tahay gedaad jirkiyo budkan ku caddaaday, iyo gabayganaad marinaysaa waba kala gaaro, garse lagu hungooba jira gurti loo qabaaye. Giddi habar jecloo dhami markay xajara u gushay, gudaabeeyo ay wada time gariga hor joogtay, gar markay aroortee warkii gasha bixi waay, garyaqaan markii loo xuliyo gole cuqashiya, afhayeeno geed laba markay qororo soo gaaday, nin waliba wixii guula baray gedka kaga daalay, guddigii markii ay baxdee gaari soo ahaatay, dacwadaa markii ay gashay ee dhabu gorfaynaysay, Go'aankii xaqa ahaa hadday girta ka caddaysay, inse aad guddoontay ahayd garawna keentaye, balse inaad giriifto xajiin gudka oga turto, godob waan lahaa iyo maaha garasho wayeelo. Danta tahay gedahanaad jirtiyo gudkan ku caddaaday iyo gabayganaad marinaysa hawaba kala garo, garse lagu ungobaa jira gurti loo qabaaye. Haddaad gogosha taaliyo sharciga gooni ka ahaato, gacanqaar xigaaliyo haddii aad nabadda gelsarto, oo aad wanaagaba gabto geliyahan dhafto, oon dagaalagu go'iyo gumulaleeshamo, habeen baa ilaahigu galaday gobta diriireedo, gudahaan isaaqbaan dagaalugu gargarayo, raggii geela ku dhicin jira iyo waaye. Waxba dahay gudin laanu taariikhda Puntland raggii habar jecel geela ogaan jira ama isaaq oo dhan baa ahay. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sahal Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Sahal Gaboobe. Waxaan halkan ugu jawaabayaa nin la yidhi waxa la yidhaha Salebaan Maxamed Aar oo sheegay in ninkii u soo gebiyey uu isqariyey. Waxaan leeyahay walaalle, isma qarinin, laakiin cillad farsamay ahayd. Ilaahayna ima qarin, adna waad og tahay. Cillad farsamay ahayd. Gabayga qaybina way wadataa magaca, qaybina ma wadato. Haddaan qaybtaas ku soo gaadhin, cilladuna waxay ka timi laba nin oo kabal gobol jooga baa moobil ku kala duubtay duubitaan, deedna intii magacay dhaaftay. Tixduna waxay odhanaysaa sida tan: Intuu gabaygu geed sareeyahan gole ka sheegayo, kolkaasaan murtidii gaaxsanayd galab carrowshaay, kolkaasaan warmahan kinkimo cadow ku gooyaye, marse hadduu gondaa ila tegiyo gurigaan joogo, gartay inaan naqdaabaan ka biday gawdhisiiyo ceebe, aflagaado kii gani rabo wadiyo garkae, wixii angoluhu qaadanayn wayga garanuug. Hiddaan gelayo gaankaani iyo magacaad gobi, inaan guurtidii yoonisahay gadlab lagu dhato, alla maganka goobada ku dhiga gela luquntiisa, oo aan siciisii galo gobodaan sheegto, gibilkama saare cabsaad gudu maraysaaye, ha yeeshee halkaan soo gala galow ka qayshaay, gabgabiyo iswaal maanta waa layska gubayayo, nin waliba wixii uu galu garu helayaye, gargariirka waa aan nacbahay gorxun dabadeede. War taariikhdu waa shay gobiyo lama garaacane, gabood bay u tahay aadamaha gebiyahantiya, nin waliba wixii uu gurtay uu gargartayo, waxay garsoortaana waa gesiyo liide, waxaan galo waxaan gudo waxaan gobo ka cayaray, warguliyo dadkuba waa ogyahay garasha labowe, nin dad nool dhibaad loogu guro gurina loo raacsho, wargaar bay u tahay reer tolkay gobolka Shiikhowe, giddi reer isaa waanu ahay golu dhaliyayo, raggii geelle boqolka oo dilay argudaanahay, ayaantii goldheerood raggii gardiyaanahay, wargeelaanahaydeen markii gorofka loo taagay, Solomadowdu ay dabagashiyo midhadh yaro gari gacal dhiciyo oo kale markii gobta laga waay. Gadahiibta reer Yoonis baa galay dagaalkaasoo gumuciyo rasaas waanagii gelinay mandeeq. Gunyadaadii waataan dhacshaye geeyay xeradae. Marse haddaan abaalkan galaa gebi ka xurmayo oo aanu garowgii tolnimo gumartidii joogin. Godaygiisaan sheegayaa ka galgalad rono. Ninkii doqon wanaagga uu gambiyey galab ka falo. Weligaaba guul aanan wadin garumaad helino. Haddii aanan gaadh kuu ahayn goray ma mashene. Intay nabaddu gala waadhsantaad gola fardoodayo. Intuu farasku kula gaabiyaan gudka kugu qaaday. Wargeedaha ka badanoo walnaan laga gayoonayne. Marse haddaan abaalkan galaa gebi ka xurmayo oo aanu garowgii tolnimo gumaradii joogin. Godaygii salaan sheegayaa ka galgalad rono. Ninkii doqon wanaagga uu gambiyey galabka falo. Ina iga remaantuu gobkaa kugu garhxirayey. Gamuun iyo hashaadii markii lagu garwasiiyey. Gabad waanigii kaaga imi xebta guradeede. Warka leefta goortaan la baxay gabse nacamkiya. Gunyadaadii waataan dhacshaye geeyay xeradae. Marse haddaan abaalkan galaa gebi ka xurmayo oo aanu garowgii tolnimo gumaradii joogin. Godayguu salaan sheegayaa ka galgalad roono. Ninkii doqon wanaagga uu gambiyey galabka falo. Warlandheere guluf iyo madiga geesinimo sheegtay. Warmada dagaal lagu go'iyo guluf ku baaqaya. Ma ilowday goodigan burciyo wixii ku soo gaadhay. Burco goonyaheeda adigoo lagugu gulgulo oo lagu gumeeyo in badan gibir laga qaaday. Gabdhihiiyo raggii noola simo lana gudboonay. Gabantaa la boodaan iyadoo galabti loo maydho. Magtaadoo lagaa siro raggii gigtiraan ahay. Cali daalin baa garan lahaa magankiisiiye. Marse haddaan abaalkan galaa gebi ka xugmayo oo aanu garowgii tolnimo gumaradeedolin. Godaygiisanaan sheegayaa ka galgalad roono. Ninkii doqon wanaagga uu gambiyey gumaradeed maal. Wargeelii hagoogane madiga gabay ku soo qaatay. Xajiyaadan gaasku wadiyo gankii Habaryoonis. Ama uu waraabo guntaday gudub ka raacay. Gulufuura kale maamusha galab ku biirtane. Ma gulu nin kale leeyahaan gole ku raacaysaa. War haw noqon kabaanyo how warkaan gelaynin taariikhda. Solomadow gartiyay naqdee Yasif garab joogay. Ee aadan gaadhka oo ahaa gade ka ilashay. Gurtidii Cibraan iyo samane gebagabaynayay. Gadhcadaaga reertood fadhiya gulka ku ahaaday. Sambuuruu gundhada ugu jiriyo Cumarkii gowrarku. Bahmajeelo labadeeda gaangeedka ku amaaday. Gargayrtii barriyo Yoonisay garab ka raacaysay. Intaasoo garaad iyo suldaan gesi lagu faano. Haddaad tidhi gasiin bay cuneen ama galaysteenba. Ma geeyaan tolkeen faaruq iyo how gowdhisiiyo ceebe. Anaa xaal gingiman siinay iyo garasho weyeele. War haw noqon kambaanyo how warkaan gelaynin taariikhda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Saleebaan Maxamed Aar oo ku qabanaya mar labaad gabaygii Mahigaan halkan. Magaciisaa layga khalday oo aan Maxamuud ku idhi, laakiin waxaa laygu yidhi Sahal Cismaan baa la yidhaahaa.
Abwaannimo igama muuqan, sababtu tahay gabay aanu lahayna wuu ku soo darsaday oo ay ka mid yihiin markii farasku kula gaabiyaa gagada kaa qaatay, miin iyo gaana wuu isku taray. Marka gabaygiisaasi wuu balaasan yahay, hase yeeshee waan qabanayaa Mahiigaan ha ka soo jawaabo. Dhegaysi habboon. Miilayda gabay waanigaan marinin waayaaye, markii dhexe xaluu ii fasilay macallinkaygii, ninka galay maluugaha bixiye meherajaankiis, magiganuhu ma abbaari karo mala awaalaay, wax micneeyo wiil miigan iyo moora dhaadhigay, munaashka iyo cilmiga diiniga ee Maxamed loo dhiibay, macnaha lagu fasilay aayadaha malagu keenay, mufti diinta ku ciraystay iyo macallin mooyaan, wadaadada badhwa iskaga murgaan maasagaabyada, muhiibkiiyo nasuuqda iska gala muxasxaskoodii, haddii gabay golaha laga marsoo meela lagu tiirsa, miskiinka iyo baydgaabyaduu maqal ku dhaafaay, murtidii iyo naxwaa ararta iyo miinanka iyo shiishka, macnihiiyo ujeeddada abwaan waa mashqiciyaay, ninka iyo shadkuu kala arkaa maagan goonyahay, malkada geelu daaqaa nin ragi midhiq dareemaay, ninkii sahal duxduu soo marshay ee biidiyaa geli, dadku maqal sidii ciis fajaas mahadhadiinkii, wax muhiiba gabaygii runaad maragu yeeshaay, muran iyo hadduu been ku dhaco malaha maamuus, matiiraha xaqiiqdaa ka luma maaha foorore, taariikh arladu soo marsiiyo dunida waa moog, waxa mawti atoor madax libaaxii uursaday midabkii weeyaan, waxa mawtidii galay markii uu maagayina aari aan muquursho waa kaa ku dhacay mawjadiiyo xiis. Afartaa wax layskuma mareemin makahigaad, mulkii salaan iyo sidii Maxamed mawyeesh, murtidii macnihii aljeer iyo xalleef midabadiisii, Xasankii murtida koobay iyo midhihii gaaxnuugd, cabdigii wax maarayn jiriyo Muuse Gaabanadh, ama macallin Gaagaale iyo mawmetelay qaati, ma miisaamay baydgaabku waa marin habaabaay, matiiraha halkii aan la rabay madaxa mau saaray, micno kalena waa xaataday muhatay laabti. Alla magan haddaad sheegatoo magac ku doodayso, haddii aad marsada joogto iyo moxorkii Laasciid, haddii uunku kugu meersan yahay magaxa buu soo dha, aan cadow dagaal kula mutaa meesha kula ooli, midaan anigu soo hooye aad mariso mooyaan, maqli mayno faankaad wadee miila dhaafkaah, anigaa masixi beentu waa maalka booligay, meeshii la joogoba kitaab madasha keentaad, Maxamuud wuxuu kuu qoraa meherad moodeen, maahmaahda gabaygaaga waa lagu micneeyaay, murti odayo sheegeen ku dare mayd la sii sido, manka reer Isaaq maalintuu diriru miishaarta, macangii gumaysiga markii mooshin lagu qaaday, markii faqashta laysmaagayay macaltabyaynaysa, maal iyo naf maantii nin ragii muujay ficilkiisa, markaan iyo markii aan indhaamudugu taagaay, bishigaan qarxaayiyo markaan guluf majiiraay, mamarkiiyo markii aan xisbiga murugu yeelaay, markan godob shisheeyaha ku maqan mala awaalaay, markan magaca daaroo dagaal ula mushaaxaay, in adiga maqnayd baan xaqiiq maragkii haystaay, marsadaa kaso balbalkaa ka soo guranayseen mamaca buuxdaa, muska jeexisiyo dayday baa manu lahaydeen, maatada iyabaa layn jirteen maxasta reeraay, ninkii xood habeenkii milaad maaliyow tahay. Afartaa wax layskuba mareemiin makahigaad, mulkii salaan iyo sidii Maxamed mawyeed, macnihii aljeer iyo xalleef midabadiisii, Xasankii murtida koobay iyo midhihii gaaxnuugd, cabdigii wax maarayn jiriyo Muuse Gaabanadh, ama macallin Gaagaale iyo mawmetelay qaati, ma miisaamay baydgaabku waa marin habaabaay, matiiraha halkii aan la rabay madaxa mau saaray, micno kalena waa xaataday muhatay laabti. Magaanyow abaal mudan haddaad mahad ka keenayso, markaad baybabtii noola dhacay dib uga soo maagta.
Magaalada Habreed maalintay muuska ololaysa waryaa maali jirayay markii la isku meeraysto, markii aad u mari weyday baan maaxa keligay. Anigaa makalay ciidankii meesha yuururay inay madaxdii koobaad dhacsheen maqal dadweynuuy. Midma joogin reer Yoonis iyo magani sheegtaa. Afartaa wax layskuma mareemiin makahigaad. Mulkii Salaan iyo sidii Maxamed Mawyees, macnihii Alseer iyo Xalleef midabadiisiid, Xasankii murtida koobay iyo midhihii Gaaxnuug, Cabdigii wax maarayn jiriyo Muuse Gaabanad, ama macallin Gaagaale iyo mow matelay qaaj. Ma miisaamay baydgaabku waa marin habaabaay. Matiilaha halkii aan la rabay madaxa maw saaray. Macno kalena waa xaajaday muhatay laabti. Magaanyow abaal mudan haddaad mahad ka keenayso, balse godad limaatay dhacday ee maatadu idlaatay. Maxamuud Garaadkii markuu weerar kugu miis, maal iyo maalkiyo hubkiinnii markii meerta lagu qaado, markaad Muuse nawdee qaxii mooral jabi gaadhi, maqrib dumay calaa noogu yimi mooski xagaleeg mooski Balambaale, maqrib dumay calaa noogu yimi mooski Balambaale. Wax muquushay nimankii ku helay madaxdii koobaad, maydkooda waa tii la walay sida mareexaal, maydkooda waa tii la walay sida mareexaal. Midma joogin reer Yoonis iyo magani sheegtaa. Afartaa wax layskuma mareemin makahigaad. Mulkii Salaan iyo sidii Maxamed Mawyees, murtidii Aljeeriyo Xalleef midabadiisiid, Xasankii murtida koobay iyo midhihii Gaaxnuug, ama macallin Gaagaale iyo mow matelay qaat. Ma miisaamay baydgaabku waa marin habaabaay. Matiiraha halkii aan la rabay madaxa mau saaray. Melo kalena waa xaajaday muhatay laabta. Maantii la galay Caynabee colisku maageer, mootii dhacaa iyo jantiinna lagu miisaay. Nidaamaha anigaa ku galay labadii maalmood. Madaafiicdii aan soo rartaan muran ka ooglay. Anigaa makalay kaarihii meesha yuururay. Midba joogin reer Yoonis iyo magani sheegtaa. Afartaa wax layskuma mareemiin makahigaad. Mulkii Salaan iyo sidii Maxamed Mawyees, macnihii Aljeeriya Xalleef midabadiisiid, Xasankii murtida koobay iyo midhihii Gaaxnug, ama macallin Gaagaale iyo mow matelay qaat. Ma miisaamay baydgaabku waa marin habaabaay. Matiiraha halkii aan la rabay madaxa mau saaray. Melo kalena waa xaadsaday muhatay laabta. Milgihii dagaal reer Barraa muunad ku lahaay. Milgihii dagaal reer Barraa maagsin ku ahaay. Muuse iyo Carab baa ahaa meel xungalayaal. Ninkii Maxamedee ina casaan lagu masuugayn. Midmidhibin ma hooyaan qabiil meel dhan yuururay. Haddaad ciidan laga maagayo magac lahaa sheegto, murtida iyo gabaygaygu waa maaji low lumay. Afartaa wax layskuma mareemiin makahigaad. Mulkii Salaan iyo sidii Maxamed Mawyees, macnihii Aljeer iyo Xalleef midabadiisiid, Xasankii murtida koobay iyo midhihii Gaaxnug, Cabdigii wax maadayn jiray iyo Muuse Gaabaned, ama macallin Gaagaale iyo mow matelay qaati. Ma miisaamay baydgaabku waa marin habaabaay. Matiiraa halkii aan la rabay madaxa mau saaray. Melo kalena waa xaajaday muhatay laabti. Mas-uul maaha taariikh ninkii midab xumeeyaay. Nagaanyow hagoogane haddaad muran ka keenayso, wax midoobay reerii Isaaq ugu madhweynaay. Shan masalo ninkii laga qoree muujiyaanahay. Haddaan qalaf majiiraha u xidhin lama macaasheen. Laba leex shafaalkuu matelay moorada u taag. Ina Geedi bahal buu makalay Maxamed Liicliic. Lama jeeray ina Faarax waal muhindiskiisii. Murtidii gamuutana, murtidii gamuutana, murtidii gamuutana, murtidii gamuutana sala, murtidii gamuutana ku sheeg, murtidii gamuutina salaan Maahir ugu baaq, murtidii gamuutana tixaha Maahir ugu baaq.
Miskiin yahow waxaa kuu warramay mooga qaafile. Mar haddaanad nala maamulayn meelna nala joog, waxaad igaga meermeeraysaa waa macno la'aan. Afartaa wax layskuma mareemin maka higaad. Mulkii Salaan iyo sidii Maxamed ma u yees. Xasankii mursida koobay iyo bidhihii Gaaxnug ama macallin Gaagaale iyo mawmatala qaat. Ma miisaamay baydgaabku waa marin habaabaay. Ma tiraa halkii aan la rabay madaxa mau saaray. Malag kalena waa xaajaday muhatay laabti. Mashiqiiyo dhibaatadii dhacdiyo murantidii beey. Iyadaan wax kaa maqani jirin maalla lagu dhaaf. Maskaxxumada goortaa dagaal bagane soo qaad. Milatarigii reer Faaraxoo maqana aan joog. Mayaldirirka niman baa ku helay miiganoo adag. Markay gudatay waa taabaqaa marada xoorteed. Ku muquunsho jiilaal badeed maalin gelinkeed. Balqixiyo qaxii idinku dhacay uumiyuu maqal. Markaad muusanaw dawladdii moobal ku asqays. Munaafaqadda nimankii wadayee idinku miineey. Reer saaxilkii idin matalay meeristoli waay. Markii uu Isaaqoo midihii madashii soo buuxsay ee hawsha meeshaa ka timi maare laga raatay. Midhaha Habar Jeclaa xaajadii loo midiidimay. Mudiciyo madaacali hadduu rag isku baandhaaf. Nin waliba masaladuu qortee meesha ka caddeey. Uu mara u keenaa qartii lagu mihiibshaay. Magacood bi'ii loo diraan marin halkeedii. Musuq maasuq bay raansadeen maanka laga qaad. Intay lacag mugood dhaansadan bay marin habawsheen. Dhaartay mareen iyo walii kama mildhaabayn. Midiriish kuwii soo rogaa maamulka lahaay. Ka marooje kii looga dhigay madax guddoonshaay. Muslinkaa cajabay waxay goli kaga madiixeen. Afartaa wax layskuma maree miinma ka higaad. Muulkii Salaan iyo sidii Maxamed ma u yees. Murtidii macnihii Xaleef iyo Aljeer midabadiisiid. Xasankii murtida koobay iyo midhihii Gaaxnug. Cabdigii wax maarayn jiriyo Muuse Gaabaneed. Ama macallin Gaagaale iyo mawmatelay qaaj. Ma miisaamay baydgaabku waa marin habaabaay. Ma jiraa halkii aan la rabay madaxa mau saar. Malag kalena waa xaataday muhatay laabti. Midaama ruux baxayabaa malagu yeedhaay. Magaalooyinkaa leedihiin sooma muumalin. Ina beeya nala maamushaan ha u malaynine. Annagaa mulkinay waa horaa naga maqnaydeen. Hadda taladu way muuqataad maarmi kari weyd. Oo nabad macaan iyo tollimo ay ku mari weydo. Manaasaqo haddii aad dhib iyo muran dagaal oogto. Mariqdhiglihiibaa fadhiyay madhan hogtiinnii. Sidii hagar wacayska u malshaa laguma gowsiin. Marka boqol mataanaha jabshee boqolla maydoob. Ee boqol baqaha miiso moosobaa miyirsan doontaan. Marxabiyo guddoon way istaqaan maalin diriireed. Marxabiyo guddoon way istaqaan maalin diriireed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sahal Maxamed Cismaan, Sahal Gaboobe. Waxaan halkan ku duubayaa gabaygii la magac baxay Mahuraan oo aan ugu jawaabayo nin la yidhahdo, waxa la yidhi Salebaan Maxamed Aar baa la yidhahdaa, oo sheegay ninkii u soo gabiyey inuu ku darsaday gabaygiisii gabayo rag kale leeyihiin. Waxaan leeyahay xaashaa lilah, kumaan darsanin. Wixii aan idhi iyo gabaygii aan idhina midhiyuhu yaallaa, adna kaa tidhi midhiyuhu yaallaa, siidhi walana innagu isuma nihin. Gabayadu haddii midkeen laga xidhayana aday kaa xidhan yihiin, oo haddaad imika gabayadaada hoos u baadho, saddex meelood marka laga dhigo laba meelood rag kalaa leh. Kelmaddaad mar tidhaahdo shan jeer baad ku soo noqonaysaa, sida kelmadda ismaandhaaf oo kale. Caybaa ku jirta. Waxba anigu dooni maa inaan kugu sii dhaadhaco, laakiin waxaan ku leeyahay waxaas waxba kuu noqon maayaana, talaa miidaan faraskaaguna yuu kula gaabin. Tixduna waxay odhanaysaa sidan: Milayda gabay ruux hadduu marenin wayaadba, muddo iyo xilluu sahamiyaha maalinku habboono, minka lagaga xidhayuu abwaahan meel fog ka arkaayo, mabdayada ku soo noqonayuhu muranka reebaaye, mansabkiisi gabay waa dishiyo muhindiskiisiyo, Hadduu macallinkuu soo fasilo meelil ma keenteene. Maganyada ninkii lagu korshahan gocay milaalayno. Nin matooradowgii lahaa maris ma gaadhaan. Magigana ha socod adiga oo holugugu mijaar. Matalays ma yadhi ruux fardii migana wada. War mudaa libaax baa dawaco mariska yeeshaay. Markase ay dabayshii martay marin habowdaay. Markaadiina gaboobe umudhuhu mawdku ku yimiyo. Midigtayda ruuxaan ku dhigo midabkii waa gaare. Madfac siduu cuskaday buu arlada mirir ku dhafaay. Masalooyinkii iyo tixdahan modka ka ilaash. Mur hadday ku noqoto tolkaha madaxu weynaade. Muranka iyo ceebta waddaan laga macaanaa. Afarta muhiimka ah sidii mayayga mawhorshe. Maxamuud sidiisii murtida marin maqadsii. Gacmo dheere muul buu ahaa maraggi mau yeelay. Ama maahir iyo shawle iyo samatar mawmuuje. Casar midhihii uu tirin jiriyo muse ma afmeer. Oo Maxamed ina dhoola yare minanka mawtaag. Mahuraanna wou noqonayaa hamujadi gabaay. Maxamuud wuxuu noo qoraan mahade haynaayo. Kite wuxuu maciine u ahaa magaca Soomaali. Muniir buu adduunka u ahaa maalin diriireedu. Warmaansooyinkiiseed nin ogi kuma makhruuqeen. Mudka ceel xumiyo soodimaha madaxa odweyn. Mana ka maqnayd buu fardaha mariyey reeraa. Malalooyo waa garanayaha ruux majuurihi. Magligii ku dhacay Daahir iyo malkii laga qaaday. Maalintaa basaasteen tolkiihin lana magugay. Midigtiisa waatuu ku dilay kii miskiinsaday. Afarta muhiimka ah sidii mayayga mawhorshe. Maxamuud sidiisii murtida marin maqadsii. Gacmo dheere muul buu ahaa maraggi mowyeel. Ama maahir iyo shawle iyo samatar mawmuuj. Casar midhihii oo tirin jiriyo muse ma afmeeray. Wa Maxamed ina dhoola yare minanka mawtaag. Mahuraanna wuu noqonayaa hamawjadi gabaay. Malkada beeyo waa wada degaha magaxa busheedo. Matanaha ka qodan baan lahaa 200 sano. Maskax yaaridu adigay ku tidhi maamulkeeliga. Warmooyi iblaysku tumaha madhaxi haysaan. Musanow dartii buu haddee hermanku ka lumay. Midhar buu ahaa reer tolkay maantii laystilay. Mugga faaraxoo iidil rasaahas lagu muqursii. Malyuun dhaawacaa urursateen maydna ka baday. Ha yeeshee mashaqada dhacdaya meel kastaaba gaadh. Matiyaha goblamay iyo agoon murugo saamays. Mirir qudhana aan kala tegayn meel lawaada jooga. Mililkan qodaa waa waxaan iga maaloobayn. Mas-uulnimaan ahayn baa tahoon meelu tudhanayn. Maradooda inaad raadisaha madasha ku taal. Munaafaqad inaad ugu dartaha ma hadho weeyaane. Muslimnimo haddii aad nacdo homosiskaaga dayrto. Magicee Jibriil iyo tolnimo ay ku maari weydo. Muddo aan fogayn baan sangaha maran ku jidhsiino. Kolkaasaad maktabadad lahayd muujino qori. Murkabeeyo goortuu dhacaye rag isku mandhaaf. Muduuciyo madaacali markay mararada gaadh. Makhruuqyohow kalsoonida markii layska wada misay.
Midhii Habar Jeclaa xaajada mamiyo dhigay, markuu loo yarkaygii muduuci mangadaafayst ee uu maraaraha guraye maragga xogey, misaalkii libaaxiyo shabeel midabadiyeesh, war mooraalku waatuu ka jabay kii mudda Cali. Malmalkiyo warkii aawadehen meel la geli waayo, lama jeeray nimankii gartaha maradeed helay, marinkay lahayd bay garteen kuna macnayeen, masxafkiiyo kitaabkii ma jebin midigtu sarrayd, misaalkii rasuulkay xaqaa midhifu diideen, magacood jidhkii loo diraa maray hoggeedii. Afarta muhiimka ah sidii mayayga mowhorsh, Maxamuud sidiisii murtida marin maqadsi, gacmo dheere muul buu ahaa maraggi mow yeelay, ama maahir iyo shawle iyo Samatar mowmuuj, casar midhihii uu tirin jiriyo Muse ma afmeer, oo Maxamed ina dhoola yare minanka mowtaag, ma horaanna wou noqonayaa mawjadii gabaay. Madluub buu ka yahay reer Isaaq masha kugu taalo, milga Habar Jeclada may ahayn madax la layaay, magaynada la dilay iyo ergeyga meesha laga waay, ma xoggaa rasaas kala dhacdeen meel xungaalihiyo, maganada shisheeyaan dileen magana jifkii, murtiduu sallaanjeer ku yidhi maqado weeyaan, micinkiinna weeyaan tolkaha muruqa goysaano, malayshiga shisheeyaana baqaha malabka siisaan. Madaxa Saaxil ima uuma kalin imana minayn, adigu macaashka helo meel isaaga yaal, mulaxdii bahdoon waa kuwii ka muqunsaday, marsadii ceel garday caawadaha molka dhigayaan, maxastiisa xagal inuu dhigtu humanka ku hayaa, magumaydin bixinine naftaha kala maqnaateeno, murtiduu sallaanjeer ku yidhi maqado weeyaan, micinkiinna weeyaan tolkaha muruqa goysaan, malayshiga shisheeyaana baqaha malabka siisaan. Afarta muhiimka ah sidii mayayga mowhorsh, Maxamuud sidiisii murtida marin maqadsi, gacmo dheere muul buu ahaa maraggi mow yeelay, ama maahir iyo showle iyo Samatar mowmuuj, casar midhihii uu tirin jiriyo Muse ma afmeer, oo Maxamed ina dhoola yare minankii mowtaag, ma huraanna wuu noqonayaa mawjadii gabaay. Masalli qaraadh waa hora haddii buga magteen, magala ka furan dhuuxyadii mayraca lahayo, muraqoodka huguf bay haddeer milicsanayaan, mag umaydin bixinine naftaa kala maqnateeno, murtiduu sallaanjeer ku yidhi maqado weeyaano, micinkiinna weeyaan tolkaha muruqa goysaan, malayshiga shisheeyaana baqaha malabka siisaan. Dindintii mulkiye reeraha marisku jidhaan, marinkii Bancawl baa dhowahan migu qoodayaay, magumaydin bixinine naftaha kala maqnaateen, murtiduu sallaanjeer ku yidhi maqado weeyaan, micinkiinna weeyaan tolkaha muruqa goysaan, malayshiga shisheeyaana baqaha malabka siisaan. Afarta muhiimka ah sidii mayayga mowhorsh, Maxamuud sidiisii murtida marin maqadsi, gacmo dheere muul buu ahaa maraggi mowyeel, ama maahir iyo showle iyo Samatar mawmuuj, casar midhihii uu tirin jiriyo Muse ma afmeer, Oo Maxamed ina dhoola yare minanka mawtaag, ma huraanna wuu noqonayaa hamawjadii gabaay. Maryartuu dhufsaday reer tolkay magaca Daarood, malmihii xargaga buu sidii maydhada wadhay. Mala magahan qara weyna guuray doqoni waa moog. War taariikh mug weyn baan lahaa yara magowsi, maamulkiisiyaad iyo haddahad faqash ku meerayso. Marsadii godeed Caynab iyo meela lagu leeday, toddobaad haddii ay mitidin mahad ma gaadhneen. Magaalada Habrehed geelashuhu cadowgu meelaysta, midhkumuu lahayn reerkayagu munaadiyo xiis. Mufsidkaan eryaday baa rag kale maydabtii dhacay, markii lay durqumey waanigii mariyey baaruud. Mayirkii hurraa iga gogo'ay meel xungaaliheeyo, mayaladagti bootahandhaluhuman ku tabayaa. Afartaa muhiimka ah sidii mayayga mowhorsh, Maxamuud sidiisii murtida marin maqadsi. Gacmadheere muul buu ahaa maraggi moyeer, ama Maahir iyo Showle iyo Samatar mowmuuj. Casar midhihii uu tirin jiriyo Muse ma afmeer. Oo Maxamed ina dhoola yare minanka mowtaag, ma horaana wuu noqonayaa hamawjadii gabaay. Markii gubad xariir maalintay morowdu istaagtay, madfaaciyo rasaastiyo jantaha la isku mansheey. Mudankiiyo kornoylada markii midigta loo seexshay, madixii Isaaq Yuusuf Yare murugadii tigi. Mayigiyo baqaha waydinkii mistay orod dheer, ee Carab dhirbaaxada ku maray Maxamed Kinaaso. War mahmaadii dhoqoshay raggihii loo marsha tahay. Afartaa muhiimka ah sidii mayayga mowhor, Maxamuud sidiisii murtida marin maqadsi, ama Maahir iyo Showle iyo Samatar mowmuuj. Gacmadheere muul buu ahaa maraggi moyeel, casar midhihii uu tirin jiriyo Muse ma afmeer. Oo Maxamed ina dhoola yare minanka mowtaag, ma huraanna wuu noqonayaa hamawjadii gabaay. War mawlaha Ilaah baan inaga ina masaysiin, Saleebaan masixid laguma dayo madowga taariikh. Shan midhoo mamnuucoo tolkaha meel isaaga yaal, muslinka iyo gaal laguma arag maqalaloway. Idii Mire shambood uu tolkaha moor isugu lay, magtinii dhinnayd iyo midhahan qaarinayo dhaaf. Warjiifka mirteen ee qabriga madaxa loo saaray, malkuu ina ammaanka guriyo sadaadaad miisays. Mahadhooyinka iyo darkale muran la weeyaan, mama waashiba tahay maxaha gabayna kumaag. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abwaa Saleebaan Maxamed Aar, wuxuu ku qabanayaa gabay la yaho Afjar. Afjar wuxuu soo afjarayaa tixihii aanu isu celinaynay aniga iyo Sahal. Kubadda waxaa isku laadaya Faarax Cabdulle iyo Allamagan. Beenna laguma gar helo, dadkuna wuu ina yaqaanaa. Taariikhduna mid lunsan maaha ee way muuqataa, way caddahay. Waxa aad leedahay u fiirso baan ku leeyahay. Gabaygiina waa kan. Abwaan gabaygu kama dhuunsadee waa u odorosaay, ujeeddada xaqiiqada runtuu ka ambaqaadaay, aqoon-yahanku meeshuu ku wado waa u arrimiyaay. Asal wuxuu raadtaa murtida aana godobeede, agnaanka iyo baydgaabyaduu oodan geliyaay.
Inkastay wax soo ururiyeen odayo waayeeli, wax ijaarad lagu keenayaa aayatiin ma leh. Alla maganyarkii sheegan jiray elow ka tuuriyeeye, markuu 2 bilood aamusnaa uuro soo kiciye, afka uga gel aargoomanoo ayda yuururay. Mar hadduu libaaxa amtale ula ku tuurtuuray, afaynta iyo goortuu lafaa adhaxda naafeeyo. Afar jeer markii uu cirkiyo oogada u tuuro, afar jeer markii uu cirkiyo oogada u tuuro, afxastiyo gantaallada markuu laabta kala eegto, hashahaado mooye wax kale oodh ka celin waah. Afartaa intaan alifka dayay ararta ma u taagay. Ajeer iyo sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeeyey. Ma asiibay waataa murtida igu ogaydeen. Ambaqaadka Nuux bay baree erey kalaan baanay. Sidii awrlabooti u dhashoo ayre lagu qooji, oo micidu u adkaatadoo aadunimo sheegta, oo aan afgelin geedahoo dhuxulug baadoobay, oo aag wareegoo bidhaan aragti dhowraayo, oo uu naflaa soo agbaro uri ka saaqayso, oo raray alhuumadu waddaa geeli ku ilaaqday, oo uu afka afka u gasho alamsadoo ruugay, oo uus dhareeriyo calyada doobta ka afuuf, oo uu amaar goojadii adhaxda gaadhsiiyey, oo uu wiskii uga go'o orodka kayraash. Ayaan male ninkii aa qabtee iligta saaraay. Afxasta iyo gantaallada markaan laabta kala eegto, hashahaado mooye wax kale oodh ka celin waah. Afartaa intaan alifka dayay ararta ma u taag. Jeer iyo sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeey. Ma asiibay waataa murtida igu ogaydeen. Ambaqaadka Nuux bay baray ee erey kalaan baana. Sidii inan yarayduu nin helay xooggu ka aroora, oo meel aroos loo dhisoo ila xidh loo gooy, oo loo abaabeeyadoo oosh u ciyaar. Aroos laguma raagee markuu uunku kala hoydo, uu aayar gogoshii dhigtoo shiishka ku abbaaray, oo uu afsaar kaga dhigo oo ooda kaga qaaday, oo shaqada iga aayar iyo iihda dabin weydi, oo ohinuun ciirsatay oo aamus laga waayey. Ayaan male ninkii aa qabtee iligta saaraay. Afxas iyo gantaallada markaan laabta kala eegto, hashahaado mooye wax kale oodh ka celin waa. Afartaa intaan alifka dee erarta ma u taagin. Jeer iyo sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeey. Ma asiibay waataa murtida igu ogaydeen. Ambaqaadka Nuux bay baree erey kalaan baana. Abiidkood Cismaan Yoonis waa urursanaayeen. Arrintii xabuushee kastaa lagu ammaanaay. Eebada dagaalkama hadhaan ururka duulaane. Aafiya dhibaatadii dhacdee aradka naafaysa. Markaad adigu naga fiidaysay ee adhiga raacaysa. Habaaduulayaal diriirayaan cidi ilaa weyn. Irdaa looga yahay baa lahaa abiyo taariikh. Ooftay xigaan baan dhaliil cidi ka eegayn. Indhadeerayaal baa ku jiray waana la ogaay. Markii faqashta lays aynabay ee lays umula dooxay, adduunkay baxsheen baan rag kale soo ag dhiganayn. Afartaa intaan alifka dayeerata ma u taag. Jeeriyo sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeey. Ma asiibay waataa murtida igu ogaydeen. Ambaqaadka Nuux bay baray ee erey kalaan baanay. Alla maganka faanbeena iyo uubatada keenay. Aragga iyo maqalkoodu waa aaggi daba dheeri. Abtirsiino labadeenna reer eeddu kala gaadh. Ayaan ararta suugaanta gabay kaaga aargudane. Aflagaadadeedii cid kale waa iga ammaan. Abiidkaa libaad hoysadoo oriya geeraar. Waa waxaan adduunyada ka dhixin axadna sheegayn. Waxaan ku anfacayn golaha waa laga ilaashaa. Ifka nimanad gaadhayn haddaad daba alliignaato. Awaaruhu kaxshiya tiigsigaad ku amban doontaay. Ood weyne iyo ceelxumiyo aradadaad sheegta. Alla magan miyaa tegay intuu weerar ku ekeeyey. Maadaa adduun ii dhaxshoo aarna daba joogay. Afka iyo dheguu hays maqleen uunku kula yaabi. Fal adeege iyo kaatib waa ehelka naareed. Afartaa intaan alifka deey ararta ma u taagay. Jeer iyo sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeey. Ma asiibay waataa murtida igu ogaydeen. Ambaqaadka Nuux bay baray ee erey kalaan baanay. Abwaan gabay haddii laga helo ooda laga saar. Ardambiyo manuu raadiyaa axalka dhowraayo. Ilaaqda iyo yooyoobta kani waa indhala'aan. Asraarka iyo beenta waan soo afjarayaay.
Taariikh adduunyada jirtaan kuu akhriyayaa. Asqaa tahaye waxa kuu caddayn odayadaadii. Arbihii Xuseen Mire markuu idin alaynay, artala maalintuu kaa rariya idhanka gawraarka ee uu dharyaha kaa afrogay oonta lagu saaray, isha dubeerin maantuu ka rogay idilba reerkiin, afka raari buul iyo markuu oodla kugu laabay, afar geesiyaaluu watadoo awrta kuu raray. Haddii aad awood leedaho ku andacoonaysa, maxaa idin eryaday maa dagaal ooda kaga qaad? Afartaa intaan alifka dayay ararta mawtaaga teeriya sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeey ma asiibay waataa murtida igu ogaydeen. Ambaqaadka Nuux bay baraya erey kalaan baan qarnigaa qarraadh iyo tolkaad nagu ulaynayso. Ehel iyo walaalaanu nahay oo limaa daris anigaa ku furay meeshanay agabta geysteen. Adgadimaan lahayn reer Isaaq wa iska urushaay, oogiyo dindiintana dagaal kama aloosnay. Aqbal baa dhex maray reerihii oo dawadayiin aaggaa bahdoon ceelgardiya eeriyada beey. Anigaa xukuma aan nin kale iigu imanayn. Wixii soo ataagana anaa aakhirow diri, wixii soo ataagana anaa aakhirow diri. Afartaa intaan alifka dayay erarta mawtaag jeer iyo sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeey ma asiibay waataa murtida igu ogaydeen. Ambaqaadka Nuux bay baree eray kalaan baan ugaaskiiyo marxuumkii dhintaad eedda nagu saarta. Ajal waliba meeshay ku gooy eebbahaa qoray. Imaanmale ninkii imaan ma laha ruuxii dafiray amar Ilaahay. Ifisada ninkii waalanaa ooda kaga qaad. Addimada waxaa lagala dhacay inanbaheedkay. Arrin loo tashaday may ahayn aragtilaawow. Dhulka aslaaxnimadii duniday jirtaan cidii isheegayn. Dadka oo ogbaad cunaya oo uliya diirkeeda iyadaan adduunkaa maqnayn eedna cidigays. Aqoon gaabanoo weerarkaad oogi nagu qaad. Markay unugti joogeen rasaas kugu asqaysiis. Idig idigta waa taabaqaha dubu abraarteen. Anfaca iyo maydkii markii orod ku dhaafsiiy ee uu agtaaduu wadnaayad eegan karin weyde. Maxaa urursan weydeen cidlaad ka awanaysaay? Ufadiiyo fardaha sheegaysa ee eegga kicinaysa. Ma haddaa intaal kuu kordhaad nagu ogaysiis. Afartaa intaan alifka dayay erarta mawtaag jeer iyo sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeey ma asiibay waataa murtida igu ogaydeen. Ambaqaadka Nuux bay baraya erey kalaan baana. Rag baad ku irkanaysaye haddaan waaqla kugu ooda oo aan albaab kuu xidho eerashaba diid oo aanad aaraahda gabay ila ekaynayn. Allaylehe sidaan doon oo aanad aaraahda gabay ila ekaynayn. Aad cida dhammaantiyo lahayn aarbi kugu tiirsan. Allaylehe sidaan doonayaad ku abyamaysaay. Askud carabi Soomaali waa musoo kale. Askud carabi Soomaali waa musoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sahal Maxamed Cismaan Sahal Gaboobe. Waxaan halkan ku qabanayaa gabaygii la magac baxay Edaab. Waxaan ugu jawaabayo ninkii mariyey Afjar, ninkaasoo saddexdiisii gabay ee hore saddexdaba wuxuu ku maagayey reer Yonis. Gabayadiisana waxaa ka mid ahaa midhma joogin reer Yonis iyo magan nin sheegta. Anna waxaan lahaa warka daadeer taariikh haddaad ahayd cid soo weydiiyo, gobtaannu nahay annagu caalamkee ka daa. Wuxuu wadaba gabaygiisii afraad buu isagoo islaam ah oo loo soo warran yaa markii hore isyeelyeelya aanan kala garanayn uu yimiyo leeyahay haddaan dalka reer Yoonis dhicin ma dhacsameen, haddaanu reer Yoonis adduunka bixin ma dhacsameen, haddaanan bacduulayaashii waddanka xoreeyey reer Yoonis ahayn waddanka lama xoreeyeen. Waxaanu kala guraya waxaan waxba kama jiraan isaga. Ma fahmintaanu kala gurka iyo waxa ma fahmin reer Yoonis baynu isku hayn. Hadduu kala gur doonayo iyo raas uu hoos u yeeryado feerastigii buu ka bilaabi lahaa. Gabaygina wuxuu odhanayaa edaab weeye, qofka hadduu khaldamo edaab baa la mariya. Anna waxaan edaabtii ayaan sidaan ku marinaya insha Allahu tacaala.
Gabaygana wuxuu odhanayaa sidan. Oda gabayga ee baa i baray alifka geraaro, asaliyan runtiisaan jeclahay inaana baraaye, ayaha dambeetiyo dhabtana wow odoorasaayo, aslaaxiyo wanaaggan tirshaha ku astareexaaye, ifafaalihiisa xarago lagu istadhayo, aflaaxiisu waa beenta oo laga ilashaaye, anshaxiyo asluubbaa murtida lagu asiibayo, ansax waxay ku tahay waa dantoo lagu adkaystaaye, aqbal waxay ku gaadhaa godkoo lagu aroorshaye, asaraarna waa uu dilaha laga ogaadaye, war awr awr qabsaday iyo hadduu dumar ku soo odmo, anfacumale admiga murtida aadu nugsadaa. Uskud carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay, amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaaye, albankalena waan celinaya ha ararti fiicnayd. Ma asheeyo gabadh ruux yaqaan adabta sugaane, aslidaad qabtiyo hooyadiyo inanta weeyaane, afkaagii maxaa dhaafiyehe unka maaqashiiyey, aynigaa tihiyo sheekadani waba kala aage, ninse hadduu asaasaqo ileen aayatin malehe, unugyada jidhkiisa debcoho ereygu dhaafaa. Uskud carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay, amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaaye, albankalena waan celinaya ha ararti fiicnayd. Abkayoonismaad kala guraynidilahanteeye, abaldhicidda waa taa xajiinagu ekayseene, jerse laydin aayaro runtaa ka ag wareegtaane, agtibnimada taariikh markaan adhaxda ka laaday, ee ana xamadiinii tirshiyo ofti lagu jeexay, war eedaadadiinii markaanaadu yaara taabtay, aadamuhu markuu kugu qoslaha arag daarayseene, war awrkuba hashii uu eryado aba saaxedkanye, asaraaradii waa kuwaha odanka galay. Ololii wakaasoo guriyo ababadiniye, afkaagiyo dhegtaada isnacay aragtidaydiyo, raggal shalayto eedaynaysa hadmanta aaminiye, arrin iyo anfaco iyo awooho dirir la aadayo, abay weeye oo reer tolkay waa astaan qudhaahe, agagaarka ceel xume dhulka ha lagugu arayey, alla maganku waa joogayoo waad ogson tahaye, uskud carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay, amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaye, albankalena waan celinaya ha ararti fiicnayd. Artalooge iyo reer Cismaan aniga weeyaane, kol haddaanay isirku gelayn odayadii Nuuxa, abtirsiimo reer Faaraxii kugu ag joogaynin, aqoonnimaan lahayn baa tahoo erku fooraro e, maxaa uliyo diirkeed adiga kugu alhamaya, uskud carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay, amshiyaa baciir kuugu daray ilaa ku qodaaye, albankalena waan celinaya ha ararti fiicnayd. Hadduu looga kuu soo arxamay malmo lagu aasay, Cismaanuu ilmada kaa tiriyo ohin kugu taallay, anna inan baheed kaanahoo ku asxanfalaaye, uskud carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay, amshiyaa baciir kuugu daray ilaa ku qodaye, albankalena waan celinaya ha ararti fiicnayd. Colow baa adduunka u ahaa ayadoo kale e, Ilaa aadan la qafaa la qiray afadu dhigaye. Cumar Cali odhaahduu yidhaaha unku weeriyaye. Arrimii Cigaal baa khalqigu ku intifaaceene. Abkii keli jihaad baanihiyo adhaxyo weyntiiye. Carali amuuraha badnaa aniga weeyaane. Abbanduulihii buu ahaa aragga dheeraaye. Ayradii biniin buu ku xidhay idhanka beereede. Ardagii suldaankanaan la sararayn. Uskud Carabi waataa tidhehe edeb ma ku yeelay. Amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaye. Alban kalena waan celinayaha ararti fiicnayd. Agagaarka xiis baa xarehed lagu ogaadaye. Agow yahow Berbera maalintii laysu amar sheegtay. Idil reer Isaaqii markuu agga maari waayey. Abkayoonisow dhici markuu ereygu soo gaadhay. Caligeedii baa orodku koray ololkii dhumaaye. War ogaada intuu uga baxuhu ayar ramsadaye. Oo iliga dhiigaanad maqal eeba dullulaye. Uskud Carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay. Amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaye. Alban kalena waan celinayaha ararti fiicnayd. Adke fuul kornayl Yuusuf Caliyaaniga weeyaane. Amxaarkiisiyaad maalintuu ina unungooyey. Ashraaftiyo raggiinnii markuu jalka ku abaadshay. Arbaciin tolkaayuu ka furay Cali albaabkiiya. Uskud Carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay. Amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaye. Albankalena waan celinayaha ararti fiicnayd. Artala iyo guudkiyo sarahar ogaadiyo kaynta. Anigaa awalayo ma jiro ruux agteed yimiye. Idinkaa addoonoo ahaa anaqtamsado e. Aga bare inaanka gurahan la asararayno. Alabtaa ka keenteen baddaa ehel ku sheegaaye. Uskud Carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay. Amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaye. Albankalena waan celinayaha ararti fiicnayd. Agagaarka beeyona lama qala dhex jabkiinniye. Amsixiina waa taan gurehe odda ku rogayo. Urur baan halkii kaaga dilay wada aror leege. Anfac maydin guran maalintahan ahadi dhigaaye. Islaamkiyo dhexdii kale markuu arad ka soo buuxshay. Ee ciidankii laysu ulay agla kala geeyey. Inan aad dhasheen aqalkiiba ha ku ag wareegteeno. Ubba subagabaa kala baxdeen idil duruucdiiye. Hadduu tooban foco noqonaya had ku araadbeelayso. Abshirayso waxa urursateen agab haweeneed. Uskud Carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay. Amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaye. Albankalena waan celinayaha ararti fiicnayd. Axmed Faarax aarmiga ma rido agga diriireede. Abidkii basaas buu ahaa aan la aaminino. Raggii Shiikh Bashiir soo agmaray adiga weeyaane. Aqoon iyo ninnimo muulahaynu iftiinsado e. Warjeerodayadiinnii la dilay ehel basaasinta. Udbaa reer Isaaq muu heleen oriyo liibaane. Uskud Carabi waa taa tidhehe edeb ma ku yeelay. Amshiyaa baciir kuugu daray ilaa ku qodaye. Albankalena waan celinayaha ararti fiicnayd. Arjiguu Dhulbahantuu akhriyey ka amban maysaane. Alaabtoodii dumarkuu ka dayey awgii Maxamuude.
Odaygiinni raagaad ogayn arrimihiisiiye, arwaaxdiisi goortuu u baqay la ka cabsooday, afadiisi waatuu u huray inankii fiicnaaye, uskud carabi waataa tidhehe edeb ma ku yeelay, amshiyaa baciir kuugu daray ila ku qodaaye, alban kalena waan celinayaha ararti fiicnayd. Ardalkii dagaalku ka riday golis afafkeeda, aaladaa raggii lagu ridee ololku saameeyey, ilmadeeradaa dhaawicii lagula soo ertay, afweynay u geeyeen raggii awadood go'aaye, amaan bay warka kaga rabeen ehelka raagu. Wasalaamu calaykum.